Kii ninka taabiciga lagu yidhi laa ilaaha ila allahu jannaday dadka geynsoo lama dhihin. Wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah jannada waa lagu galaa, waa furihii jannada, laakiin furo kasta ilkuu leeyahay. Haddaad la timaaddo furo ilkalana jannadii waa kuu furaya, furo aan ilka lahayn haddaad meesha la soo istaagtana jannada kuu furi maayo. Laa ilaaha ila allaah waa fure, laakiin waa inay ilkaheedii wadato waay. Ilkaheedu muxuu yahay? Waa inaad ictiqaad sax iyo waxay ku amraysood samayso iyo waxay kaa reebaysood ka hadho. Ilkaha laa ilaaha ila allahu ay jannada ku furto taa iyadaa waay. Laakiin laa ilaaha ila allah oo aan ilkihii wadanin janno ku geli maysa. Sidaas daraaddeed iska badaa abtir been ah, weligii Ilaahay uma sujuudin, ma cibaadaysanin, waajibaad ma yaqaano, soon ma yaqaano, wixii Ilaahay ka reebay tabaaraka wa tacaala waa qasanaya. Bal iskaba dhaafa, Ilaahay diinkiisa buu jahratan wa calanan ula dagaalamaya, Ilaahay diinkiisii buu dagaal kula jira. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu ka rabaa inuu sidaa janno ku geeyo, rajuu qabaa inuu janno geli doono. Yaa waa been, shaydaan dabinkiibuu ku jiraa, shaydaan baa khaldayoo dabin buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed caqiido wanaagsan, cilmi naafica, camal saalixa, diintanoo dhaqan u qaadato, taasaa Ilahay agtiisa ku anfacaysa.